Ay wax ku socdaan, waxaan raraynaa Macallin Weyne, waa inaan ka saarnaa. Ma shaqayn doonto, aniga ma shaqayn doonto. Soomaaliya haddii Mareexaan uu gar leeyahayna, waxaa weeye gar buu leeyahay dhaha, ha kala xishoonina Raxweyn. Haddii Macallin Weyne uu gar leeyahayna, gar buu leeyahay dhaha. Macallin Weyne intuu baxay Garbahaarey duulaan kuma qaadin. Garbahaarey maanta waxaa u badan Mareexaan. Marka Gedo waxaan rabaa arrinteeda dagaalka Luuq, dagaalkan Luuq haddaan caqligu shaqaynin, siiba Mareexaan caqliga aan u shaqaynin, ma joogsan doono. Mareexaanow, dad adinka idinka dhashay, madaxyaweyntiinni ayaa qandaraaskan dagaalka soo qaadatay. Meeshaana dad faralaabanaya ma joogo. Hubkii qaranka Soomaaliya idinkoo wata, markaad Madiinatulmowt, macnihii Bakaaraha aad dhacayseen 91-dii, 92-dii, Macallin Weyne meeshuu degan yahay waa ka soo wareegateen idinkoo dowlad ah. Waad garanaysaan. Dagaalkan ma joogsan doono oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan intuu kursiga saaran yahay 2026 teendhadaa lagu geli doonaa. Wejiga dagaalkana wuu ka duwanaan doonaa sida hadda uu yahay. Ma rabo inaan wax badan aan sii sheeg sheegay, laakiin wejiga dagaalka wuu ka gedisnaan doonaa. Ilaa iyo yana way dagaalamayaan Macallin Weyne, ilaa iyo ya mana ku dhiirigelinayno dulmi Macallin Weyne, laakiin waa la soo doontay. Tani dalladii ayay seegtay, dab iyo naar bay soo doonatay. Ma jeclaysan in ma arkaysa macnihii dad la dulmiyo, laakiin gurigiisaa loogu yimaaday. Xaqiiqada taaganna waa sidaasi. Brobaganda beena ma shaqaynayso. Raxweynaa nagu soo duushay, waa Shabaab, waa kan kan meel way soo weyday. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, aan dhaho Mareexaanka caqliga u saaxiibka oo dal iyo dibad jooga, waxa meesha ka socda waa sidaasi. Haddaad aamustaanna raalli baad ka tihiin, haddaydan aamusinna qabsada dadkiinni, xeeradana dhulka la dhigo, xalka soo dedejiya. Haddii la waayo, war hal qabiil oo Digil iyo Miriflaan loo diri baa Macallin Weyne. Digil aw Miriflaana 10 aag dagaal way isaga filan yihiin. Macallin Weynena ma loo gurmanayo. Waxaa macnihi dhibaya rasaas waay. Rasaasna ilaa iyo Washington DC macnihi waa lagu harqin doonaa. Marka hadhow meel aan laga qaban karin markay gaadho, wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalkan wuu dheeraana. Horena waan uga digay, dagaalkan wuu dheeraan doonaa. Villa Soomaaliya hub soo siin doonta iyo rasaas Mareexaan. Macallin Weynena meesha uu rasaasta iyo hubka uu ka helaayo anuu ma sheegaayo, laakiin hubka Villa Soomaaliya ay soo siisay iyo rasaasta Mareexaanka ka badan baa la siinaya Macallin Weyne. Hana u fakerin Baydhabo, no, hana u fakerin aan ku dhahay. Kan Villa Soomaaliya ka badan ay soo rarayso ayaa Macallin Weyne la siinaya. Ku jiifo nima booto booto ku ahay booto waktigaa sheegaya inta booto Mareexaan ay ku jiraan, inta ma arkaysa macnihi brobaganda iyo been ay ku jiraan. Runta marka indhahooda ay saaraan heshiis ilaa ay runta macnihi Mareexaan heshiis ma qaadanayo ilaa ay runta u yimaado. Marka runta way imaanaysaa, runtaa dantaa kuu sheegi doonta. Ma ku taageerayna dulmi Macallin Weyne, laakiin haddii walaalnimada iyo macnihii wax wada wadaagga la waayo oo macnihii brobaganda iyo dulmi iyo macnihii in Shabaab laga dhigo dad macnihii meel degan guryahooda lasoo weeraro oo ka kaca ka guura dhulballaarsi, Ilaahay baan ku dhaartay, Villa Soomaaliya xabadaha ay soo dhiibto 10 jibaarkeeda Macallin Weyne wuu helayaa. Meeshuu ka helaayana media kama sheegaayo. Meel xunayna gaari doontaa haddii la isdurjiyana. Haddii la isdurjiyo, haddaama kuu sheegaya, haddii la isdurjiyo laga soo noqon maayo. Ciddii meel laga durjiyo dhulkeeda iyadaa leh. Khiyaar imaan doonta iyo ka noqda iyo ma jiri doonto. This qodobkaas meesha iga xidhmo. Waxaan u gudbayaa Afgooye. Clip waxaan arkay odayaal Afgooye Sharaf leh oo idaacadda ka muuqday maanta Gelladii haddaan soo koobo. Qaraabo talow, mar waa laydinka gardaran yahay, anaa garta idiin goynaya caawa, Gelladii aan la hadlayaa. Marna waad gardaran tihiin, wax sidaasi runta idiin sheega ma ogolidiin. Waa laydinka gardaran yahayo, guryihiinnaa laydinkugu yimaaday, la idinku dhacay, la idinku kufsaday, la idinku dilay, la idinku boobay. 2024-ka aan macsalaamaynayno dulmi ka weyn ummad muslin ah iyo muslin aan ahaynba loo geystaa ma garanayo aan Gelladii ahayn. Aniga aragtidaydii magaalo gobol u dhiganta dhaqaalaha ka soo baxaya, magaalo gobol u dhiganta in ma arkaysa macnihii sidaa loo galaa oo boqortooyo ahayd, nasiib darro waayo taasi. Macnihii waa laydinkaga gardaray, ama gardarrada idinkaa leh. Maxaa maqan? Ma afar qofood keliyaa la dilay? Maya, ku dhowaad 60 wiilaa maqan iyo gabdho oo nolosha lagu kaxaystay. Hanti baa la dhacay, hub baa la dhacay, hubkii Gelladii waa la qaatay, geesiyaashii Gelladii waa la dilay, indhaha la tiray Gelladii. Sababteeda yaa leh? Adinkaa leh. Ma la idiin sheegay runta? Xoogaa waa xan badan tihiin, hadalka ma jeclidiin, laakiin macnihii runta ma ogolidiin. Degmada Afgooye waa laba qaybood. Geladiyow, caawa aad ii dhagayso. Boqortooyaan ahaan jirnay iyo aabbahay baa geel lahaa, anaa dameer laka ron. Xaqiiqada realitiga waa kaas. Saanaan ahaan jirnay, saasaan ahaan jirnay, hadda maxaa tahay? Amba waan miskiinoobay, malaaq ma ahi, malaaqaan ahay ma jirtee, amba waan miskiinoobay waay. Waxaad ahaan jirtay waad ahaan jirtay, waxaad hadda tahay baa wax lagu goostaa. Marka presently Afgooye waa koonfur iyo waqooyi. Afgooye waa koonfur iyo waqooyi. Koonfur yaa degan? Gelladigana labaa loo kala qaadaa weynaantiisii, Yabadhaal iyo Tolweyne. Soomaalidu may iyo maxaaba qabiilaadka waxaad mooddaa inay isla yihiin. Waxaad arkaysaa Ayaanle cayraa ku jira, Hariin Ayaanle wuu ku jiraa. Ayaanlaha may iyo maxaa oo dhan waa laga helaya jufooyinka. Waaya Yabadhaal Dir markaad tagtid qubayska Tolweyne iyo Yabadhaal waay. Digil aw Mirifle Geladii Tolweyne iyo Yabadhaal waay. Hariin waxaa ku jira qolo la Yabadhaal. Hadda ma fahmaysaa? Marka Tolweyne iyo Yabadhaalaad u qaybsan tahay soomaan. Koonfurta Afgooyaa degan, Yabadhaal baa degan. Waqooyiga Afgooyaa degan, Tolweynaa degan. Cilada ku haysataan kuu sheegaya ama Soomaaliya aan u sheegaya. Digil aw Miriflow dhegaysta, Soomaaliya dhegaysta. Geladii nimanka Yabadhaal la yidhaahdo oo koonfurta degan waxay dhaheen annaga Hawiye ma soo degsanayno, hadday cid nala soo degayso Mirifle wiilkeenna bes. Waqooyigana macnihii juqraafiga sida uu sheegaayo Tolweynaa degan, Hawiye iyagaa soo dejiyey, Murusadaa u horeeya, reer Dhaanshe waa taqaanaan. Meesha Yabadhaalka uu degan yahay Koonfurta lama geli karo, Hawiye wax kuma samayn karo, looma dhowaan karo. Digil aw Mirifle besaa degan, iyagaa degan, looma dhowaan karo. Meesha musiibada hadda ay ka dhaxaysaa waa meesha Hawiyaha la soo dejiyey. Walaalow, marka eedayaa iskale Murusadaha labaan u qaadaynaa. Murusadihii hore oo Gelladiga sheegtay, reer Dhaashane iyo waa dad wanaagsan, Gelladii ku dhaqan yihiin, iyagaaba dhiban. Dhallinyarada hadda la kaxeeyey, kuwa la dilay, Murusadaa ku jira. Laakiin Murusadaha kor ka yimaaday hadda freeshka ah oo gobollada dhexe ka yimaaday, waxaa weeye kan wax ka dilaayo waayo, in the name of Murusaduna ku socdaa, kii horaana dhiban. Marka Gelladiyow, marka runta aan isu sheegno, ma adigaa qaldan mise dadka ku dilaayaa qaldan? Horta qof aadan soo dhawaysan goosaarkaaga ma dhura, soo ma ahayn? Gelladiyow, ma qaldan tahay mise ma qaldanid? Runtaan kuu sheegayaa. Kow, taasi waa qodob. Nabadoonno, malaaqyo ayaan arkay idaacadda, waxay leeyihiin oo Gelladii ah maantay, annaga iyadoona macnihii magteenna nala siinin wiilashayna lama duugi karo, nalaga garbixin. Sanadkee joogtaa? 2024-ka. Waa dacwoonaynaa, ya waan bannaanbaxaynaa. Sanadkee joogtaa? Ma waxaad ii sheegaysaa wiilal guryahooda ku jira ayaa loo yimaaday, baasaa lagu jeexay, hubkiyaa la qaatay, 60-aa la xidhay, gabar xildhibaanada ay ku jirto ilaa hadday xidhan tahay. Ma waxaad i leedahay diyadooda ma arkaysa anaan la isiinin farinjeerka kuwa iigu jira la duugi maayo? Marka inta wiilashiina ilmihiina waan u doodaynaa leediin, marka ilmaha oo dhan diyaad u haystaan miya? Haddii la dildilo bug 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 in lasoo diya lay rabtaan idinka. War waxaasi wax la sheega maaha nimayow. Ha shacabaan u tiraynaa iyo haddaan dagaalan saasaan yeelaynaa. Hoy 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 hoy, annaga waa soo dhaawacnaya 99 anoo jeesahaaye, macnihii qoryaan qaatay, dabadan xabadda ka geliyay Salbalaar. Uma turin waalidkaygii, uma tirin walaalahaygii, because waaba la isoo weeraray. Waxaan ogolaaday dhimasho, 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 dhimasho. Faatixana kuma soo bixin. Waxaan rabaa inaan sheego, ma waxaad iigu sheekaynaysaa magtaydaan rabaa? Mag baan u joogaa ani. Haddii la idila magtaydaa soo doonanaya. Marka magtana adaa lagaa qaadaya, cashuurta adile lagaa qaadaya, dambuusha haddana waa lagu siinaya, la dilayaa. Nimayow, sidaasi caqliga soo qarnigan hadda la joog looma fekero. Waxaan sugaayey feerihiina meeshaanay la egegyihiin, dabajaxyo waa qaadi kartaan, basuukayaal waa qaadi kartaan, xabadkiinuu weeyahay. Waxaan sugaayey, ma arkayse, 80 Habar Gidir ah in laamiga Baar Ismaaciil iyo carre ay gubataan sugaaya aniga, fiigaan laga kala cararo. Nothing happened, nothing happened, waxba ma dhicin. 60 qofoodaa maqan, niman iyo naaga ah. Gabar wax laga sheegay daraaddeed dagaal 100 sano u socday, Nebi Maxamed ku imaanayay. Hal gabadh, gabar xildhibaanad ah, Hawiyay u xidhan tahay maanta, Galladii ah. Annaga boqortooyaa nahay, annaga saanaa nahay. I'm sorry inaan sidaa dhaho, laakiin the reality, wax laba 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 labo laba labo maba nabadgelayne. Haddaan caawa marti ku ahay Galladii oo maba nabadgelaaye. Maxaa boqortooyo sheegataa? Waa shirbaynaa, waa istumaynaa, saanaan yeelaynaa. Been baa sheegaysaan. Maad afuuftaan? Afuufa waryaada, qoom dhanaa tiine, afuufa baasha. Waagii Baydhabo USC da iyo Raxweyne ay isdagaaleen, jabhaddii SDM markay isku dhaceen, eeyo anuu bug, eeyo anuu, eeyo aniga wey bug, maxaa tiri oo dhanaa la dilaayay markii la isdagaalay. Maxaa anu eeyo habeenkii Anugu gudub eeyo aniga weeye bug. Xisaabta meeshaas inay gaadho waaye, faluuji inay noqotaa la rabay. Mashmashna waa duwanaysaa. Nimayo, maalin dambe idaacadda ha imaanina. Haddii allihiin alla yahay, haddii allihiin alla yahay, boqortooyaan nahay hadhihina, saanaan nahay. Haddii allihiin alla yahay, afkiin naga qabsada. Waadna ceebayseen, wax la sheega ma ahan. Kaaga sii daran, nin kasta oo Mirifle ah waxaa la ii sheegay meesha hadduu yimaado qaar adinka idinka tirsana eelaay xun waa aad dhahaysaana laigu dhahay. Hawiyaha ka jeceshihiin, anigu waxba idin qarin maayo. Eelaay xun waay, ma og tahay? Eelaay xun waay. Waxaaba isu haysataan inaad Hawiye tihiinba kan sidaan idiin gelaaya. Waxaa la ii sheegay taariikh Aamiin Ma Daruur oo ahaa oo hadda taliyaha booliiska Bay ah aa Afgoo yimaadaa la yidhi hadda ka hor, isagoo wata niman Mirifle ah. Hawiye qoortay isu galeen mooryaanta. Waxaa la ii sheegay qayb ka mid a Geladiga inay Hawiye raaceen oo gabdha ay siiyeen. Salaadiinta Geladiga qaar ka mid ah Habar Gidiraa gabdhoodu ay siisiisteen. Eelaay xunoo tuugsata iyagaaba ku dhahayaa la yidhi. Maskaxda ayaa i weynaatay xalay markii la ii sheegay. Ma Geladiya annaga saasan dhahaya waalidkeenna? Ma ilmihiisuu dhahayaa eelaay xunoo tuugsataa tihiin? Ha, waa yaaba aniga. Daraad Macawisley fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud macawisley sameeyuu idin dhahay Geladiyow. Haddana macawisleyda ha la laayuu ku dhahay. Macawisleyda reerkiisana way dhisan tahay. Macawisleydan sameey uu ku dhahay inaa adiga uu kugula dagaalamuu rabay. Shalay markii macawisleyaan nahay Lafta Gareen ma naqaano, ma arkayse, Bay iyo Bakool bay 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 aad ahaydeen. Afgooye wixii ka dhacay waxaa la qaatay Daraawiishana inaad dhahdaan. Daraawiishta waxay soo gurguurataba Walla Weynay joogtaa, Yaaqbari Weynay fadhidaa. Maxaad ugu biiri weydeen? Maxaad welcome u dhihi weydeen? Maxaad la fadhidaan? Seed u leedihiin annaga waa mudaaharaadaynaa, waa dacwoonaynaa? Yaad u dacwoonaysaa? Ma kii ku dilay? Ma kuwii ku soo weeraray? Ma kuwa indhaha kaa dayaaya? Inaad dad tahay, inaad duunyo tahay aan kala aqoonin. Niman yahow, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ogni cosa che cade è una cosa che avete fatto con le vostre mani." Wax walboo dhaca waa waxaad idinku aydiyakum gacmiina aad ku samaysateen. Afgooye musiibo aan Geladii ahayn ma jirto. Ma beenaan sheegaynaa? Waryaa, 9 bilood baa ku dhalatay. Kii indhahaaga ahaana adaa jaajuusay oo shirqoolay Geladiyow. Cabdiqani Boolimoog iyo raggii macnihi hadda la dilay isla dad Geladiyaa shirqoolay. Ma beenaan sheegaynaa? Oo jaajuusay. Mushinkan caddaanaa fuliyey iyo Hawiye. Run haddaan la sheegin been ayaa qarsoon. Maasada waa sidaasi. Waxaan rabaa inaan caddeeyo marka af buuxa aan ku sheego say ku dhacday Wallaweyn Afgooye meeqa kilomitray u jirtaa? 500 oo kilomitr ah. Hee, afara, saddexa, laba. Xamar iyo Afgooye waa 30, Afgooye iyo Wallaweyn waa 90, waa 60, 60 kilomitir. Degmadaasi ku taalla maanta nin Hawiye ah oo qori wata inuusan dhex istaagi karin, xitaa magaca dowladda hadduu wato, walaa Danab, walaa Kadardhuus, walaa kumandos, walaa milatary. Hal askari iyo sarkaal Hawiye ah hadduusan Wallaweyn caawa baskoolad isagoo wata aan dhex istaagi karin, bal iskaba dhaaf inuu xabad kor u rido.
Say ku dhici kartaa Wallaweyn inay nabad caawa tahay, Afgooyana ay ku noqon weydo? Haw Hawiye uu xabad ku haysto, ma i bari kartaa aniga casharkaasi? Ma i bari kartaa? Wallaweyn markii buunka la yeerinayey, habeen iyo maalin ay dagaalamayeen, meediya waa naga daawanayseen. Gurmad iskaba dhaaf, meeshaad gurman lahaydeen, meesha markay bug ay ka tiraahdo, maxaad bug uga siin weydeen waddada? Xaggay soo maraayeen tuugada waryaa? Isbaaraystayaasha rasaastooda iyo tegnakadooda Wallaweyn lagu dilaayey xaggay soo maraayeen? Waa inaa ii sheegta aniga meesha ay soo marayeen, ii sheeg. Sow afka Afgooya ma ahan? Say ku soo mareen? Adaaba jidkii fadhiye, adaaba curadkii ahee. Waryaa, run haddaan la sheegin beenaa qarsoon. Walaalkaagii oo Wallaweyn lagu bugubugaynaayo, lagu dilaayo, waryaa, Wallaweyn looma soo gurman, Baydhabana uma soo gurman, Miriflana uma soo gurman. Jeer oo iyagu imtixaanka ay ka soo baxeen, imtixaanka markay soo barmooseen, markaasi kadib ayaa Wallaweyn la yidhi aayaddiina qaata. Marka Daraawiish markaasaa loo dhisay. Lafta Gareen iyo maamulkiisa ishay ka dayaayeen. Wallaweyn way dagaalantay, way dagaalantay, iyadoo ma arkaysa macnihii xerada Belidoogle Hawiye uu joogo, kulli la isugu tegay, Shabaab ma arkaysa mooryaan guuto toddobaad dhammaan la isugu tegay ilaa Hirshabeelle, macnihi baqda, macnihi bugta laga gediyey. Marka ay isa soo saareen ya oo macnihii afka ku dhufteen, basuuka darandoori ay u rideen. Soomaaliya cidda keliya basuuka darandoori u ridi karta waa reer Wallaweyn. Basuuka daran isbaaraystayaashii iyagoo nafta kasii baxaysa afka ay uga kaajeen. Qofku wuu haraadaa marka xabadda ay ku dhacdo, anaaba arkayba iyagoo afka Hawiye, Habargidiri, Abgaal afka ay uga kaadiyeen mooryaantooda. Markaas kadibaa loo soo diray wasiiro, markaas kadibaa Daraawiish loo dhisay, markaas kadib, markaas kadib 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 Wallaweyn maanta ka warran hadda xilligaasi maxaad la fadhida adiga? What were you doing? Maxaa samaynaysa? Ma soo gurman, wax ma qaban. What were you doing? Hubka adiga aa haysatid Soomaaliya dhanaa lagu xorayn karaa. Aakhira maa ku dagaalami rabta? Sariiraha hoostooda hub ku jira. Soomaaliya cidda ugu hubka badan waa reer Afgooye, cidda ugu maalka badanna waa reer Afgooye. Why see rabtaa? Marka idaacadda aad soo istaagtid, kuwo kooban marka laga yimaado oo sharaf leh dal iyo dibad jooga marka laga yimaado, Miriflaa lagu tusay, haddana Hawiyaa kuu soo diray, gabdhahaagaa siisatay kuwa ku dilaya. Yabadhaal iyo Talweyn, Yabadhaal iyo Talweyn, koonfurta, koonfurta, koonfurta Afgooye Yabadhaalaa degan. Mirifle, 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 Nabadoon Bujis, nabadoonkii Mirifle hortiinaa lagu dilay soomaan. Koonfurta waqooyigana dhacdada meesha hadda ka dhacday waqooyigaan u malaynaya. Shalay idinka Hawiye soo dejiyey, idinkaa gabdha siistay, ka jooga Yabadhaal oo idin leh. Nimayow, ma arkaysa, beenta iska dhaafa. Maalin dambena idaacadda ha imaanina. Keliya waxaan rabnaa adinkoo rasaas ridaaya sidii Falluujo oo kale inaan aragno. Waa in laga waayaa nin Hawiye qori wataya sida Wallaweyn, markaasaa laguu soo gurman karaa. Qof guntan ayaa loo gurmadaa. Marka sidaas aan leeyahay, cid aan ka baqaya aan Ilaahay ahayn male, xaqaygaan dhacsanaya, because kama suurowdo Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Mareer Gur iyo Budbud iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bergaan iyo ma arkayse macnihi Cadaado iyo Bandiiradley iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel. Yacni in nin Digil iyo Mirifle ah intay baxaan isbaaro dhigtaan, gabdhaha iska kukufsadaan, de suuragal ma ahan. Dadka deegaanka sidaas ay ku sameeyaan, tanna waa la mid. Marka diintii iyo Nebi Maxamed baad ku gaalowdeen geladii intiini badan, dayuusiin baad tihiin intiini badan. Seed ku ogolaateen ilmihiinna oo 3 jira in la kufsado aad iska fiirsataan aydan dagaalamin? Seed ku ogolaateen xildhibaanad idinka idinka dhalatay oo federaalka ah in Hawiye ay u xiran tahay Xamar maantay? Boqortooyana waad ii sheeganaysaa.
Intaasna waxaa kuusii dheer, idaacadda markaad timaadid waxaa lagu leeyahay macnihii maamulkaaga weerar wax ka sheeg, maamulkaaga weeraraa lagu leeyahay. Kuwa ku dhahayo waa kuwa adiga sidaan kuu dilaya. Marka geladii waana laga gardaran yahay, wuuna gardaraya, waa laga gardarayahayo, dad guryahooda loogu yimaado waay, wuu gardarayahayo. Bal adigu waa kaa mudaharaad ah, mudaharaad ah, mudaharaad ah. Daafeed ma mudaharaaday? Daafeed mudaharaad may dhigtay? Waxaan wax la sheega maa niyo, waxaan wax laga hadli kara maahan. Waxaa laga yaabaa sidaan hadda annagoo runta ugu sheegaynaa in ma arkaysa macnihii kuwa Hawiye ay soo direen inay idaacadda soo fadhiistaan oo macnihii ay soo caytamaana dhici karta oo Afgooya jooga hadda. Been baa sheegaysaan, daalimiin ma kala reebayo caawa, daalimiin